Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markaale walaashin oo Allah dartiisa idin jecel. Waxaanu soo wadnay kitaabkeena Usuul Athalaatha Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Waxaynu kusoo jirnay, aanu soo marayno, kasoo hadalnay oo noogu dambeysay martabadeenii labaad, yacni maraatibta uu lahaa. Waxaynu kasoo hadalnay in uu leeyahay asalka labaad uu ka hadlayay diiniga, ama qofka in uu garto diintiisa waxa ay tahay. Waxaynu kasoo hadalnay martabada koowaad in ay tahay inuu leeyahay marka diinta inay leedahay maraatib, maraatibtaasoo naqanayso saddex martabad: islaamka, iimaanka iyo ixsaanka. Waxaynu kasoo hadalnay islaamka iyo arkaantiisa iyo waxyaalaha burinayo. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay martabada iimaanka iyo arkaanteeda. Haddana insha Allah waxaynu u gudbayna, hadduu Ilaah qadaro, martabada saddexaad ee ah ixsaanka ama samafalka. Waxa uu leeyahay: al-ixsaanu ruknun waaxid, wahuwa an tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Wadaliilu qowluhu tacaala: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, fii suurati Naxli, aayadda 124aad. Wuxuuna leeyahay in wuxuu uu yiri, wuxuu leeyahay hal rugni, wuxuuna yahay yacni inaad u caabudid Allah sidii adigoo arkaya oo kale, kaanama inaad Allah arkayso. Haddii aadan arkaynina, Allah isaga ayaa ku arka. Daliilkana waa qowlkii Allah sareeyey subxaanahu watacaala. Wuxuu yiri Allah wuxuu la jiraa kuwa ka cabsada iyo kuwa Allah u caabuda sida ayagoo arkayaan oo kale, Suuratu Naxli. Waxaa jira daliil kale oo Allah kusoo arooray aayadkiisa uu leeyahay: watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim, fii suurati Shucaraa, aayadeeda min aayaadkeeda 217 ilaa 220. Wuxuu leeyahay, waxaan daliilka ka mid ah qolkii Allah sareeyey inuu yiri: tala saaro Allah adkaada ee naxariista, yacni Allah adkaada eena naxariista badan, eena yacni ku arka markaad kacaysid iyo ku dhex gadgadoonkaaga kuwa tukanayaan. Allahna waa maqal badane, ogaal badane. Wuxuu leeyahay, yacni Allaha ku arkaya tala saaro. Adkaada Allaha, yacni naxariista iyo adkaada badan, eena ku arka markaad kacaysid iyo kuwa ku dhex gadgadoonkaaga markaad dukanaysid. Waa Allahna waa maqal badane, ogaal badane, fii suurati Shucaraa. Waxaa kaloo ku jira qowl kaloo Allah uu leeyahay: wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camal ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih, fii suurati Yuunus, aayadda 61aad. Waxaana daliilka ka mid ah qowlkii Allah sareeyey: ma ahaatid, yacni waxaa lala hadlayaa nebiyow, arrin dhexdiisa, arrin diimeed ama mid adduunya labadaba ma ahaatid, oo mana akhrisid Qur-aan arrinkaa dartii, camalna ma samaysaan muslimiiney iyo nebiyow. Haddii aad saas samaysaan.
Oo yacni arrinta dhexdiisa aada ahaato ama arrinkaa yacni daraadiisa aada Qur-aanka u akhriso ama camal un aada la timaadaan, aada samaysaan, intaasi haddii aada samaysaan ama wax ka mid ah, maxaa xigaayo? Waxaanu dushiina ku ahaanay kuwo yacni goobjoogayaal ah oo idinka warhayo markaad dhexgalaysaan arrinkaasi. Allah wuxuu si daliil yacni kalaamkiisa ah inoogu sheegay in wax walba aan sameynayno uu shaahidka yahay uuna og yahay. Fii suurati Yuunis aayadeeda 61aad waxaa jiro daliil min asunna, xadiis oo Jibriil mashhuur ah oo waxaa jiro aruuraya daliilka sunnada kusoo arooraya, yacni saddexda martabadood ee diinta Islaamka, ee Islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Daliilkooda xagga yacni sunnada wuxuu yahay xadiiskii Jibriil calayhi salaam ee caanka ahaa. Xadiiska Jibriil yacni ma warinayo ee su-aalaha xadiiska ku jira ayuu Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam weydiinayay si uu dadka u baro. Xadiiskaasna wuxuu ahaa can Cumar bni Khadaab radia Allahu canhu qaala: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Xadiiskan waa 40. ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه. ولا يعرف منا أحد، فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا، إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: أخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال: أخبرني عن الإسلام، عن الإحسان عفوا. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: أخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: أخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: فمضى فلبثنا مليا، فقال: يا عمر، أتدرون من السائل أما أتدري من السائل؟ Xadiiska taasna way jirtaa. قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. Waxa uu yiri Cumar uu ka sugnaaday xadiiskan, Allah ka raali noqday, wuxuu yiri: anagoo la fadhin Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, waxaa nagu soo baxay, ayuu yiri, nin ay daran tahay cadaantiisa, yacni nin aad cadaanta dharkiisa ay aada u cadcad yihiin, ayna daran tahay madownaanta timihiisa, yacni timihiisana ay yihiin kuwa aada u madmadow, aan lagu arkin kana muuqanin raad safar ah ama astaamo safar kama muuqanin, mid naga mid ahna uusan garanaynin, ilaa uu hor fadhiistay, uu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku tiiriyey labadiisa jilib, labadiisa jilib ee Rasuulka, yacni labada jilib ninkaas ayaa waxa uu ku tiiriyey Isla labada jilib ee rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam, wuxuuna dul saaray labadiisa cumaacumood ama gacmood labada cajar ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yiri: "Maxamedow, iiga waran islaamka, yacni islaamku waa maxay?" Wuxuuna yiri rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam: "Islaamku waa inaad mara kacdo oo aad qirtaa inuusan jirin Allah xaq lagu caabudo aan Allah ahayn, Maxamedna uu yahay rasuulkii Allah, aadna oogtidna salaada, lana timaadid sakada, soontidna Ramadaan, iyo aad xijidid beytka haddii aad awoodid ama aad awood u leedahay." Wuxuuna yiri Jibriil: "Waad run sheegtay." Cumar wuxuu yiri: "Waan la yaabnay arrinkaasi." Wuxuu weydiinayaa haddana, "Run baad sheegtay," ayuu leeyahay. Wuxuuna yiri Jibriil: "Yacnii iiga waran iimaanka." Wuxuu yiri rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam: "Waa inaad rumaysaa," yacnii wuxuu yiri, "waa inaad rumaysaa Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta aakhiro, iyo inaad rumaysid qadarka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun, yacni qadarta khayr, khayrihii wa sharihi, yacni kiisa wanaagsan ee khayrka iyo kiisa xun ee sharta ah." Wuxuu yiri Jibriil: "Waad run sheegtay." Wuxuu yiri Jibriil: "Iiga waran ixsaanka xaggiisa." Wuxuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waa inaad u caabudid Allah sidii adigu arkaya oo kale, haddii aadan arkaynin, yacni ku xisaabtan asigoo ku arkaayo." Wuxuu yiri Jibriil calayhi salaam: "Iiga waran saacadda qiyaamaha xaggeeda, yacni ayadana war iga sii." Wuxuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ma ahan kan laga weydiinayo," yacni arrintaas saacadda qiyaamo laleeyahay iiga waran, "ma ahan kan la weydiinayo saacadda mid kaga aqoon badan midka weydiinayo, yacni wax kama ogi." Wuxuuna yiri Jibriil calayhi salaam: "Iiga waran calaamadaheeda walbo." Wuxuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Inay dhasho addoonta sayidkeeda, iyo inaad aragtid kuwa kabaha yacni la oo kaba la-aan ah, ee qaaqaawan, ee ceyrta ah, fuqarada ah, ee arijirka ah, oo u kala dheereynayo, yacni u kala tartamayaan isuguna faanayaan dhismayaasha." Wuxuu yiri Cumar radiallahu canhu: Wuu dhaqaaqay ninkii Cumara marka hadlayo. Wuxuu yiri ninkii markaas nabiga intaasoo su-aal weydiinayo wuu dhaqaaqay, waynu nagaana waxyar, yacni wax yar iyadoo ay kasoo wareegatay dhaqaalidiisa, yacni dhaqaaqidii markaas ninka, ayaa wuxuu yiri rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Cumarow, ma garanaysaa qofkii su-aalaha i weydiinayay?" Waxaan dhahay: "Allah iyo rasuulkiisa ayaa og." Wuxuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Waa Jibriil oo idinku yimid inuu idin baro arrinka diinta." Intaas ayaynu kusoo koobeynaa martabadeenii saddexaad ee asalkeenii labaad ee kaga hadlaynay diinta, saddexda maraatib ay lahayd ee ahaa islaam, iimaan iyo ixsaan. Ee asalka diiniyan qofka la rabo maraatibtaas inuu ku tiirsanaado ay ahayd. Taas ayaynu kusoo koobeynaa inta aynu ka gaarayno asalkeenii saddexaad ee ahaa in aad garato nabigaaga Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam, qofka inuu nabigiisa garto. Intaas ayaynu kusoo koobeynaa. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel oo idin leh: astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, wa ilaa liqaa'in aakhara, washakara Allaha xusna istimaacikum. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markaale walaashin oo Allah dartiisa idin jecel. Waxaanu soo wadnay kitaabkeena Usuul Athalaatha.